Ciid wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo lagu soo waramayo inuu ku xanuunsanayo furmaha dagaalka, isagoo halkaasi ku sugnaa in ka badan 2 bilood oo uu dagaalka Al-Shabaab hogaaminayey. Maxaa ku dhacay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay aada ugu riyaaqeen shaqadiisa iyo firfircoonidiisa? Waan eegi doonaa macluumaad ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku siiyey Jenaraal Odowaa iyo Shuute inay Muqdisho kusoo laabtaan oo ay wakti yar oo nasiino ah qaataan, kadibna furunta mar kale ay ku laabtaan. Waan eegi doonaa madaxweyneha amarku uu siiyey, haddii ay qaadanayaan saraakiishan iyo haddii kale. Waxaad kaloo daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakti la qaatay agoonta ay dhaleen askarta iyo saraakiisha ku dhimatay howlgallada ka dhanka ah argagixisada Shabaab. Waan eegeynaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad share garayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo waramayaa inuu ku xanuunsanayo furmaha dagaalka, isagoo halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ka hogaaminayey dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida wararka aan ku helayno, xanuun daran ma hayo, laakiin waxaa lasoo wariyey in uu halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku wajahayey hergeb aad u daran, isla markaana isagoo dhan uu cabursan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir la sameeyey isaga iyo sidoo kale Shuute, waxa uu amar ku siiyey inay soo laabtaan oo Muqdisho ay joogaan maalmo yar oo nasiino ah, kadibna mar kale furunta ay aadaan, sababtoo ah furunta dagaalka qofkii yaqaana isaga ayaa yaqaana. Waa meel lagu baaba'o ama waa meel markaasi dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo duruufo badan ay ciidanka ku qabaan, sababtoo ah daryeel wanaagsan oo nolosha ah lagama helo, sida cunto saddexda waqti ah ama cunto markaasi dhammaystiran. Nasiinadii Muqdisho qofku uu ku haysan jiray halkaasi lagama helayo. Har iyo habeenna baaruud ayaad ridaysaa ama xabad oo argagixisada ayaa lala dagaalayaa, howlgal ayaa la hagayaa, ciidanka roondey samaynayaan, waa un dhibaato. Sidoo kale jiif wanaagsan ma ka jiro halkaasi, oo waxaa suurtagal ah in saacadaha bini aadamka loogu talagalay in aad ka yaraato inaad hurdo ama waqti intaasi la eg aad seexato, sababtoo ah qofka bini aadamka waxaa loogu talagalay inuu 8 saac ugu yaraan seexdo ama ka badan, laakiin hadduu qofku ka yar yahay dhibaato caafimaad ayaa ka dhalan karta. Marka Jenaraal Odowaa hadda ka horna sawirkiisa ayaan idinla wadaagnay, oo waa kan isagoo duruuf adag ay ka muuqato, oo wejigiisa saad uga jeedo diifta iyo dhibaatada waa laga dareemaya, oo indhihiisa waa ay go-een ama markaasi dhafar badan ayaa ka muuqda iyo daal aan lasoo koobi karin. Marka madaxweynaha wuxuu amar ku siiyey isaga iyo Shuute, maadaama ay muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka furunta la joogeen, bisha Ramadaan oo dhan dhammaysteen, ka horna Jenaraal Odowaa uu halkaasi joogayba, wuxuu madaxweynuhu ka codsaday in ay nasiino Muqdisho ku qaataan oo maalmo yar ah ama isbuucyo, kadibna mar kale furunta ay aadaan, sababtoo ah qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu nasiino qaato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii Jenaraal Odowaa iyo Shuute ay furunta tageen oo dagaalka halkaas ay ka hogaaminayeen, iyaga xitaa dhiiranaan ayay qaadeen oo waxay ku faraxsanaayeen in taliyaashii ama saraakiishii ugu sarreysay ay ciidanka la joogaan, u khudbeynayaan, dhibaatada la qaybsanayaan. Bal ka waran taliyihii ciidanka ugu sareeyey haddii uu halka sambuus ama halka bur ee askariga uu cunayo haddii uu la cunayo saxuurta, wax fiican inkastoo aan halkaasi laga helaynin, haddana wixii askarta cunayaan haddii biyo keliya lagu saxuuranayo, ayagana way kula saxuuranayaan, sababtoo ah meesha waxaa jooga ciidamo aad u fara badan oo aan lasoo koobi karin. Marka intaasoo dhan cunto wanaagsan looma heli karo, oo waad iska taqaanaan oo uma baahnaba ama looma baahna in furunta lagaaga sheekeeyo, oo furunta malaay, hilib, adduunya lagama helo sida Muqdisho oo kale, iyo cabitaan nooca aad rabto aad dalbanayso lagama helo, oo askarta baaldi ayay wax ku cunaan. So marka Jenaraal Odowaa dhibaato badan ayuu halkaasi kusoo arkay, horeyna wuu ogaaba, isaga waa nin dhalinyaro ah, mar uu abaanduulo soo ahaa iyo taliyaha lugta oo xilal kala duwan uu soo qabtay, dagaal uu hogaaminayey, qorigiisuu qaadi jiray, haddana waa uu dagaalamayey. Yacni waa nin ciidan ah oo taatikada ciidanka yaqaana, dhibaatooyinka horay dhibaato usoo maray. Yacni kuma cusba in Jenaraal Odowaa uu dhibaato intaan la eg uu maro, kuma cusba, oo askari u yahay ama taliyo ayuu u yahay, askartana way la qabaan dhibaatadaasi. Laakiin.
Qofka markuu ciidan hagayo oo taliyo yahay, weliba taliyihii militariga dalka oo dhan uu yahay, oo taatikada meelaha la weerarayo, naqshadda maabka adduunyadaas oo dhan markuu kala hagayo, waa in uu maskax degan wax ku hagaa, uu hurdo fiican helaa, dagaalka hogaamiyaa, waa in nasiino la siiyo. Marka Generaal Odowaa hadda waxaa lagula talinayaa inuu furunta ka soo laabto, maalmo yar uu joogo Muqdisho oo uu waqti qurux badan qaato, marka uu nasto kadibna mar kale jiidda dagaalka uu aado. Shuuto ayaa la mid ah isagana oo markaasi furunta dagaalka muddo badan jooga. Labadoodana askarta way u riyaaqeen oo waxay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo oo lagu ammaano. Anagana waan ku garab taagannahay labadooda iyo ciidankaba in Al-Shabaab ay dalka ka xoreeyaan, weliba iyagoo bil Ramadaan ay ahayd dagaalamayeen, haddana iyadoo ciid ay tahay weli dagaalamayaan. Marka xanuunka Generaal Odowaa ma aha xanuun daran oo lala jiifo, ma aha, waa hergab aad taqaanaan oo xaaladiisa aad ogtihiin oo qofka cabursamayo, haddana meesha la jooga ay tahay meel dabeel ah oo bus badan ama dabeel badan, waa iska garan kartaan. Marka Generaal Odowaa maanta xitaa wuxuu ka soo muuqday salaadii ciidda, isaga iyo Shuute duruuf ayaa ka muuqatay labadooda. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadaalka aad dalkiina u haysaan iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan saraakiisheenna iyo sidoo kale dhammaan askarta Soomaaliyeed ee wakhtigan adag dagaalka kula jira argagixisada Shabaab. Si looga adkaadana argagixisada waa in loo midoobo oo midnimo la muujiyo, sida uu madaxweynihii qaranka uu horeyba u sheegay. Macluumaadka kale haddii aan eegno oo isla wararkeenna ah, Al-Shabaab waxaa lagu soo waramayaa inay xaalad aad u xun ku jiraan, sababtoo ah howlgal culus ayaa dhowr jiho looga qaaday, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh horey uu u ballan qaaday in haddii ciidda la galo Al-Shabaab ay u dhammaan doonto oo lasoo afjari doono. Xalay mar uu hadlayeyna madaxweynuhu wuxuu sheegay in argagixisada dhammaad ay marayso, keliyana ay hartay in lasii dhammaystiro, shacabkana looga baahan yahay inay u qalab qaataan sidii argagixisada looga adkaan lahaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ciddii argagixisada taageerta ama ciidanka dowladda niyad jabisa in tallaabo adag laga qaadi doono, waana wax dadka ay ku taageersan yihiin, sababtoo ah iyadoo askari qaran uu furunta dagaalka joogo, dagaalamayo, iyadoo qorax kuleela xabad ridayo, habeenkii aan seexan, Ramadaan iyadoo ay tahay dagaalamayey, furuntan aad ogtihiin duruufaha ka jira, in qof AC ku jira oo Muqdisho jooga oo raaxaysanaya ama Yurub jooga ama meel kale jooga inuu soo qoro askariga ama askarta ciidanka qaranka ma aha askari, iyo inuu aflagaadeeyo iyo inuu niijibiyo iyo inuu Shabaab taageero wax la aqbali kara ma aha. Xitaa askarteenna waxay mudnaayeen in fasax la siiyo, horeyna way u heli jireen oo askariga ama askartaba 3 bilood ayaa fasax la siin jiray ama 2 bilood, laakiin hadda fasaxaasi ma jiro. Dalka dagaal adag ayuu ku jiraa, ciidankana aad ayaa loogu baahi qabaa maadaama dowladda Soomaaliya ciidamo yari ay hayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhaar ku maray in la ciqaabi doono cid kasta oo argagixisada dhiiragelisa ama taageerta, waana wax ay dadka Soomaaliyeed badankood ku taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Adigu ku taageersan tahay qodobkaasi? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu wakhti la qaatay agoonta ay dhaleen askarta iyo saraakiisha ku dhimatay howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay agoonta ay dhaleen saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee ku dhintay dagaalada argagixisada Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tani ay muujinayso daryeelka dowladda iyo ka warqabkooda carruurtaasi oo aabbayaashooda ay naftooda u hureen dalka, dadka iyo diinta, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha. Waxa uu ballanqaaday inay heli doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda mar haddii ay noqdeen agoon u baahan garabka dowladda federaalka, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ciidsiisay carruurta agoonta ah ee ay dhaleen saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay u helaan garab istaaga ay u baahan yihiin, sida hadalka loo dhigay, sababtoo ah aabbayaashooda qarankooda ayay u dhinteen iyagoo difaacaya oo argagixisada dalka ka xoreynaya. Marka way mudan yihiin in la garab istaago oo dhar ciid loo godo, la dhiirageliyo, way mudan yihiin, sababtoo ah beri xitaa iyaga waxaa looga faa'iidaysan karaa inay dalkooda difaacaan oo booska aabbayaashooda ay bedelaan. Horeyna way u dhacday dad sidaasi sameeyey. Marka aad ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa loogu ammaanay inuu caruurta agoonta ah ee saraakiisha iyo ciidamada in markaasi la dhiirigeliyo oo la ammaano, waana waxa looga baahan yahay dowladda inay markasta diiradda saarto, sababtoo ah askariga maanta dagaalamaya ee qoriga wataa Beri haddii uu og yahay in caruurtiisa raaxo ay ku noolaanayaan oo waxbarasho helayaan oo wixii nolosha ay u baahan yihiin helayaan oo biilkii reerka helayaan ama la siinayo oo isaga mushaarka uu qaadanaya caruurtiisa ay u dhacayso, dabcan askarigaasi wuxuu diyaar u noqonayaa inuu dalkiisa u dhinto, weliba uusan soo laaban isagoo aan dalkiisa xoreynin, oo uu diyaar u noqdo inuu jihaadka galo oo uu ku dhintaba dagaalka argagixisada, maadaama qofkii dagaalkaasi ku dhinta uu ahlu janno yahay. Haddii isaga la dil iyo haddii uu asaga argagixiso dilana labadaba uu ahlu janno yahay. Marka haddii laakiin askariga uusan markaasi ku faraxsanayn dagaalka argagixisada ama inuu ciidan dowladeed yahay, oo haddii beri uu dhinto uu og yahay in caruurtiisa la dayacayo oo dowladda mushaarka ka jaranayso oo dhibaatooyin badan carruurta ay ku noolaan doonaan, wuxuu qofkaasi isleeyahay ama askariga uu qaadanaya go'aan ah inuusan dagaalamin, qorigiisa wato, Shabaab haddee meel soo weeraraan uu cararo. Yacni waxay noqonaysaa in askarigaasi ilaa xad uu is ilaaliyo, Ilaahay ayaa wax ilaaliye, oo uusan dagaalka safka horegelin, daacad ka noqon, uu xabadda rabin markaas ama jeclaanin. Taasi ayay noqon doontaa. Marka madaxweynahana waa lagu ammaanayaa inuu caruurta agoonta ah ee saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee ku dhintay dagaalada Shabaab inuu dhiirigeliyo, markastana farxadda la qaato. Sanad kasta ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh sidan sameeyaa iyo madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo xukunka markaasi jooga, oo waxaa la dhiirigeliyaa askarta. Sidoo kale furmaha dagaalka xitaa askarta loogu booqdaa. Maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tegey. Wararkaasi ayaa sahanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.